Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hidi diyo hidi. Dhaqankan u nahay oo haldoor cilmigan u nahay oo hagaha bulshadan u nahay oo hoggaan da'yartaan u nahay.
20-ka Noofembar waa maalinta adduunweynuhu u aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee carruurta adduunka iyo 30 guuradii kasoo wareegtay xeerka caalamiga ee carruurta. Maalintan oo kale sanad waliba waxaa si weyn looga dabaaldegaa wadamada dunida. Gabileyna waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska maalintani caalamiga ee carruurta adduunka. Waalid u dhaganuglow dhagaysiga carruurta waa halkudhigga sanadkani 2019 ee xuska maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Halkan waa munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo loo qorsheeyey dabaaldega iyo weyneynta xuska maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, taliyaha qeybta gobolka, isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, mas-uuliyiinta xarumaha agoomaha gobolka iyo hay-adaha caalamiga ee wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada kana shaqeeya arrimaha carruurta.
Hooyadii wanaagsan ilmahay habayso, hobay ku kariso, hage weeye bilano iyada habarayso, alifka ingaadiyaha qaad uga bilowda ku hanuunisaabida inuu heer ka gaadhay ilmihii hagaagsaneel qabsiga aqoonta uga dhigan hogaano dugsiyadii rashaad iyo xarunta daryeelka dacalkaaga joogo ilaa digrii iyo darajooyin gaadhay. Damiirkaaga ahaan iyo damiirkaagana u sheeg inaad wiilal dooriga maamul aad u dirino kaa daalin leedahay.
Uguran waxaa halkaasi ka hadashay Idil Ibraahim Axmed, isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoys, iyo qaar ka mida waalidiinta, kuna dheeraaday muhiimadda maalintani.
Caruurta Somaliland khaasatan waxaan hambalyeynayaa caruurta gobolka Gabiley. Waxaan sii hambalyeynayaa caruurtan quruxda badan ee hor fadhida. Waxaan leeyahay maanta waa maalintaad ku xusnaydeen, aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa caruurta qaranku gacanta ku hayo ay wakiilka uga tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Caruur marka laga hadlayo horta iyo xuquuqdooda, waxa saddexun bay noqon kartaa, saddexun bay kusoo koobantaa. Waa qoyska uu ilmuhu markaa ka dhashay, bulshada ama communitiga uu ku nool yahay ilmahaasi, iyo qarankiiyo isagu u ilaalinaya wixii tacadiya ee ku yimaada. Marka markaynu haddaynu qoyska ka hadalno oo kale, alxamdulilah, maanta dee waxaanu nahay dad islaama oo qoyskeenu waa caruurteenu waxay ku wada korayaan diintii islaamka. Haddana waxaad moodaa mararka qaar inaynu caruurta u adeegsanayno inaynu cadaadino oo kale, oo hooyooyinka oo kale qaar ay u samaystaan shaabuug oo kale oo ilmihii cabsi gelinayaan. Taasi waxay keenaysaa ilmahaagu inuu xataa isaga oo ay dhibaata haysato uu kuu sheegan waayo, oo haddaad weydiiso ama ilmo kale markaad aragto uu ilmaha yar ku yidhaahdo, aad ku tiraahdo dhibaatadan ku heshay maxaad waalidkaaga ugu sheegi weyday, uu ku yidhaahdo waan ka cabsanaya ama waalidkii way dilayaan. Marka taa waxaan odhan lahaa, sida ay maanta halku dhigu yahay, waalid u dhega nuglow ilmahaaga oo inta dilmada ka dayso ilmahaaga dhegayso oo far oo adigoo waaninaya oo la fadhiisanaya oon isku dayayn inaad disho ama aad cadaadiso ilmahaaga la sheekayso. Taasi waxay keeni doontaa in ilmahaaga kugu soo dhiirado oo wixii dhib ah ama wixii ula soo kulmo uu kaaga warramo. Xataa waxay keenaysaa awlaadda markaad la sheekaysato eed soo dhawaysato, ilmuhu wuxuu isku dayayaa maalin kasta markuu iskuulka ka soo rawxo inuu kuu warramo wuxuu soo arkay, wuxuu la soo kulmay, waayo adaa soo dhaweeyey, cabsidii baad ka saartay. Taasi horta waa taa. Communitiga markaanu imaado, caruur yaryaroo waxaa jirta derbi jiifa. Runtii caruurtaasi waa caruurteenuuna, meel kale kamay iman. Marka communitiga waxaan u sheegi lahaa awlaadda inaan la fogeyn lana fuquuqin. Waxaa laga yaabaa qofkan maanta nolosha ka dhacay ama noloshu ka xumaatay ama khaladka galay, beri hadduu kasoo kabto inuu ka mid noqdo kuwa horumarka gaadhay ee wax noqday. Taana waxaan odhan lahaa communitiga soo dhaweeya oo isku daya inaad ilmaha waxaan ka soo saartaan intaad fogeyn lahaydeen.
Maanta oo ah 30 guuradii maalinta caruurta adduunka, waan soo dhaweynaynaa, waxaananu ku hambalyeynaynaa caruurta inaanu maalintooda farxad kula ciidno oo aanu ku soo dhaweyno. Waalidka xaafadaha joogana waxaan faraynaa, amba macalimiinta gacanta ku haysa caruurta meel walay joogaanba, iskool iyo bareefad iyo xaafad, in caruurta keliya maaha. Kolley innagu waxaan u dhaqanaa in la dhargiyo, la seexiyo, iskoolka tag la ydhaa. Waxay u baahan yihiin caruurtu dhiirigelin gaara. Waa la tirtirsiiyaa, waa la dhiirigeliyaa, xaquuq fara badan bay leeyihiin. Badanaa 80% waxaynu inagu Soomaali haddaan nahay aaminsannahay In waalidkuna xaq leeyahay, laakiin waladkuna xaq buu leeyahay, sida diinteena islaamka bay noo sheegtay.
Horta runtii waxaa laga hadlayaa waa caruur. Caruurtana ilmuhu markuu dhasho ayuuba xaq isagu leeyahay. Taa marka laga gudbo, annagu haddaanu nahay Hanaan Ogaal, waxaanu kala shaqaynaa SOS, qaybta caruurta ayaanu kala shaqaynaa, danyarta ee agoomaha ah weliba. Horeyna waxaanu ka shaqayn jirnay arrimaha bulshada ayaanu ka shaqayn jirnay. Iminkana waxaanu si toosa wada shaqaynaa hay'adda SOS, waanu kala shaqaynaa ciyaal 316ah, ay 50 qoys oo agooma ay yihiin. Marka aad baan usoo dhaweynayaa maanta maadaama la qabtay maalintii caruurta.
Haddaan qodobka ugu horeeyo ku horeeyo, maanta waa maalinta carruurta adduunka. Adduunyada meel kasta waa laga xusaya. Runtii Gabileyna in laga xusaa waa arrin mudnaanteeda leh. Waxaana runtii aan aada ugu bogaadinayaa wasaaradda ay shaqadeeda tahay hawshaasi, oo runtii iyadu xil gaara iska saartay. Waa 30 guuradii maanta, 30 sano ayaa ka soo wareegtay maalinta carruurta. Qaramada Midoobay baa markii ugu horreysay, qiyaastii waxaan filaya inaa 54-kii ahayd, 1954-kii ayay u asteeyeen inay maanta noqoto maalinta carruurta adduunka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos, xogayaha xarunta daryeelka bulshada, iyo sidoo kale mas'uul ku hadlayey afka hay'adaha caalamiga.
Welibana reer galbeedku waxay ku dadaalaan, maadaama aynu dad muslimiina nahay, inay ilmaha yar ka dhisaan xagga thaqaafada iyo bulshada uu dhex gelayo. Laakiin haddaynu inagu dad muslimiina nahay, waxaan isku dayaynaa ilmaheenna inaynu ka dhisno ruuxiyaadka iyo iimaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka inaynu ka dhisno. Hadduu noqdo ilmuhu ilmo akhlaaq leh oo diintiisa aad ku kalsoon tahay oo dhaqankiisu suuban yahay, wuxuu noqonayaa ilmo waalidkiisa iyo dadkiisa anfacaya. Anigu waxaan ka socdaa xarunta Kuweyt. Xaruntaasi waxay gacanta ku haysaa 300 oo ciyaala oo agoona. 300-daa ee ciyaala halkaa waxaan ku arkayaa ilaa 20 hay'adood baa iskugu tegey mashruuca yare naqan. 300-daa ee ciyaala waa xarunta Gabiley oo keliya ku jiraan. Afrika waxaa ku yaalla 47 xarumood. Agoon 10,000 oo agoon kor u dhaafaysaa ku jira. 10-kaa kun ee agoonka waxaa kor u dhaafaya hal hay'ada caawisa. Waxay ka caawiyaan baahiyaha dhammaan asaasiga: caafimaadka, waxbarashada, nolosha, ciyaaraha iyo dhammaan wax kastoo bini aadamka looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah iminka ardaydan inala joogta, waxay ka tirsan yihiin xaruntaasi.
Aniga waxaa ka socdaa hay'adda SOS. Hay'adda SOS waxay ka mid tahay hay'adaha ka shaqeeya gobolka. Waxaanu la shaqaynaa 50 qoys. 50-kaa qoys waxaanu gacanta ku haynaa 316 caruura. 316-ka caruuri runtii waxa weeyaan 316-ka caruura ee aan odhan karno maanta waa kuwa ugu liita amba maxay ahayday u baahnaa inay helaan baahiyaadka asaasiga amba xuquuqo badan oo ka maqnaa. Waxyaaba badan baan ka caawinaa oo ay ka mid tahay inaan u dhisno oo aan u diyaarino caruurtaasi environment fiican oo ay ku kori karaan. Waxyaabaha kale oon ka caawina waxaa ka mid ah waxbarashada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Sida la yaqaano hay'adaha iyo wuxuu u baahan yahay ilmuhu in maskaxda laga koriyo, waalidka sidaa la sheegay, madaarista bulshada uu ku dhex jiro in maskaxdiisa la koriyo oo la tawjiihiyo oo aragti fog lagu hogaamiyo, la siiyo xorriyad hadal oo uu ku cabiro bal aragtidiisa iyo maskaxdiisa uu ku tuujiyo, wax laga qaato, lagu ammaano. Dhinaca kalena dhaqanka xun iyo maxaanku idhaahdaa akhlaaq xumada iyo tarbiyaadka xunxun ee maaragtay dakhiilka ah ee diinteenna bannaanka ka ah, iyagana in laga wacyigeliyo oo loo tilmaamo oo lagu ilaaliyo inuu salaada tukado, inuu waalidka iyo dadka ka waaweyn ixtiraamo iyo suula hadlayo. Waxaasoo dhan waa xuquuqo. Maalin keliya oo aynu isu nimaadno, dhar galgashanno, dhar cadcad loo geliyo, ma noqonayso xuquuq dee carruur la ilaaliyey. Hay'adaha halkaa ku yaalla haddii ay dhaqaalaha ay u hayaan gelin lahaayeen maarata carruurta, wax badan bay ku kordhin lahayd. Garoomo ay u dhisi lahaayeen ay ku maarata sheekaystaan, ku ciyaaraan, kanaan waxbarashada heli karaynin waxbarashadiisa ay kafaalo qaadaan, midaan cunaba heli karaynoo iska daa waxbarashee noloshiisa ay ku
Midoobay waxay u aqoonsan tahay 20 November inay tahay maalinta carruurta. Marka aad bay muhiim u tahay inaynu xusno oo aynu runtii maalintaa loo dabaaldego. Dee waxaynu nahay dad islaama, xuquuqda in carruurteennu innaga waxay ka soo bilaabantaa oo ay diinteennu ka soo bilowday isdoorashada hooyadii aabbaha. Xuquuqda ay reer galbeedku doonayaane carruurta Iyo xuquuqda carruurta islaamkii way kala duwantah. Innaga waxaynu aada ugu baahannahay markaa dad islaama baynu nahay, xuquuqdeennu inay ku baysgaraysnaato xuquuqda ilmaheenna yari diinteenna islaamka. Xuquuqaha inaynu ku baraarugsanaana aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Si guud baynu iskugu baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan carruurtana waxaynu leenahay hambaliyo, qof kastaana ha iska xil saaro, waayo hooyadii iyo aabbihii, madaxweynihii, wasiirkii waa carruurtanuun berri toole, mustaqbalkuna iyaguu ku xidhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyskana qabanqaabada kulanka waan uga mahad celinaynaa. Hay'adaha carruurta ee nagala shaqeeya gobolka, hay'adda Save the Children, hay'adda SOS, hay'adda Islamic Relief.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay ama qorshahan xuska maanta carruurta adduunka soo abaabushay ama qayb ka qaadatay, waan u mahadnaqayaa. Run ahaantii xukuumaddeennu xil weyn bay iska saartay oo waad aragtaan oo waa ogtihiin oo matalan dee meelaha iminka ubadka lagu daryeelo isbeddel weyn baa ayaa lagu sameeyey. Ubadkii inay helaan caafimaad iyo waxbarasho bilaasha, inay garoomo ay ku ciyaaraan loo sameeyo. Dee wasaarad dhan baa jirta oo wasaaradda dhallinyarada la yidhaa oo runtii active ah oo shaqaysa. Sidoo kale waxaa dhinac socota tii ay iyaguna bulshaduna samaysanaysay. Marka ilmihii dee inaynu u soo jeedsanno oo ta ugu weynna waxay saaran tahay waalidka, waalidkay ta ugu weyna saaran tahay. Ilmaha akhlaaqdiisa in la dhiso, tacliintiisa in la dhiso, diintiisa in la dhiso, waalidkay saaran tahay. Marka guud ahaan waxaan u dirayaa waalidka, khaasatan waalidka muxuu ahaa Somaliland ama gobolkeenna Gabileyba, in ilmaha laga warhayo, in ilmaha la koriyo, in ilmaha laga dhiso, muxuu ahaay ruuxdiisa in la dhiso.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.